Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan xilli qabow oo fiicanna nimid oon lalahayn waa la xagaa baxay oo dadkii wada joogaan. Waxaa kaloo sharaf weyniya 30 sano ka hor inay iigu dambeysay, maantana shalay markaan soo dhex marayay magaalada aan garan lahaa oon lahaa tani Boosaasadii aan ogaa maaha. Intii aan soo maray baa iigu filan, laga soo bilaabo garoonka iyo ilaa meesha aan imid ee ugu dambeysay, siday tahay iyo sidii markaa ka hor iigu dambeysay. Waxaan is leeyahay farqi aada u weyn iyo horumar badan baa iiga muuqanaya. Taasi waa hadalkii Madaxweyne Siciid ee ahaa isbeddelka iyo kobaca iyo dhismaha iyo horumarka ay gobolladani gaadheeni inay muddadii dambe la isku tashaday inta badan ay waxaasi dhaceen. Annagu meelahaanu ka nimid dagaalka sokeeyaa aada ugu badnaa, laakiin Boosaaso dagaal kama dhicin. Waagii aan inta yare dekadda isku yara qabsannay baa ugu dambeysay waan maray. Dagaal ka dambeeye kama dhicin. Mar baa wax yaroo kaloo tuurtuuriyaa jirtay. Nabaddu waxbay dhistaa, horumar bay leedahay. Inay dadku isku tashadaan oo ay wax qabsadaan oo waxa dantoodu tahay iyagu ay ka tashadaanna guul iyo wax badan bay u tahay. Waxaan wax yar rabaa inaan hadalladii ka baxayey aan qaar yar tacliiq ka bixiyo. Midda isimada reer bari waa la isugu yimid horta Boosaaso hadda dadkii way ku bateen. Beeldaajiyaasha waan kordhinaynaa, dad baan ku daraynaa. Haddii kolleyba la wada hadlayo beeldaajiyaasha waan ku daraynaa haddii laa yidhaah. Way badatay, inay badato oo Boosaaso ay sidaa u camirato oo loo soo wada shaqo tagaayo waa wax sharaf iyo guul iyo horumar u ah. Haddaa arta meel la isugu yimaado dadku wada buuxisa, wada daboosha, baahi tirta, wanaag iyo sharaf ay leedahay weeye. Mar baan Qardho imid oo waxaan ugu imid qaxootigii Yaman ka yimid ee Yamanta ahaa oo Qardho la dejiyey, sababtoo halkan kulayl baa ka jiray. Meelaha kale ee Soomaaliya waxaa laga yaaba meelo badan oo kale inayna degi karayn, laakiin Puntland waxaa mahad iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka bacdi inay noocaa u dhisanto oo dowladnimadoodu ay dhisanto xilliga dambe oo burburkii dhacay ay isku tashadaan. Waxaa iska lahaayoo asal u ahaa odayaashii dhaqanka iyo isimada. Waxay lahaayeen odayaal dhaqan oo soo jireena oo taariikh lahaa oo gartay inay dadkooda intay isu keenaan oo siyaasigoodii gacanta qabtaan. Meesha annagu maalin walba aan isjiidhaynay isu keeno intay fadhiistaan oo Garowa la isugu tago oo la yidhaha Islaam bal guddoomi, oo odayaashu intay isu yimaadaan ay wax samaystaan oo ay kala reebaan siyaasigii Puntland ka soo jeeday oo dariiqaa maraani. Waxaan u malaynayaa waa mid taariikh ay ku leeyihiin, sharafna u ah, keentayna marka dambe dowladnimadan dambe ee Soomaaliya iyo in Xamar lagu noqdo oo la isugu tago oo dowladnimo noocaasa inay ahayd mid ay asal u ahaayeen oo iyagu sababtooda ay lahayd. Arrinta sidaasa markaa waa midda keenaysa reer Puntland inay ka shaqeeyaan had iyo jeer sistamka dowladnimo ilaalintiisa, iyagoo ahaa dad dowlad ku noola. Dadka Soomaalidu qaarna waa dowlad ku nool, qaarna dowladda inta badan dhagahan bay kala socdaan. Waxaa la yidhaahdaa nimankan reer bariga iyo gaar ahaan reer Puntland kulligood waa siyaasiyiin, waa dad siyaasadda quuta, meelaha dadka kale ee Soomaalida qaarkoodba ay wax kale ku nool yihiin. Dowladnimada markaa iyagaa ka shaqaynayay inay ilaaliyaan waa wax gar ah, waa wax loogu leeyahay. Qofkuna shaqada uu tacabkeeda soo galay wuxuu garan karaa mar walba meesha ay ka leexanayso iyo waxa gaadhaya inuu intaba qofkaasi uu wax ka qabto. Maanta dowladnimada Soomaaliya waa run, mas-uuliyadda waa la kala leeyahay. In dowladda Soomaaliyeed dowlad dhexe ay jirto oo federaala, Oo dowladda federaalkii iyadoo ay mas-uuliyadda guud ee waddanka saaran tahay, iyo inay jiraan dowlad goboleedyo, isteydya oo waddankii xubno ka ah oo taladii waddanka qayb kale, iyo inay jirto in la wada tashado oo maanta ayna gaadhin Soomaalidu waqti ay istiraahdo anaa idhi iyo anaa sidan idhi. Waa shay meel looga wareega aan lahayn. Waxaa meesha yaallana waxay tahay haddii dadku waxa ay dhigtaan ee ay ku heshiiyaan ee bulshada u yaalla intii lagu dhaqmo isagaa la fulin waayo oo lagu wada shaqayn waayo, waxaan is leenahay anaa idhi Soomaaliya dhibaata u geysatay. Talo aan wadaag lahaynna waxba uma tarayso. Qof walbana waxaa fiican in lagu ixtiraamo mas-uuliyadda uu hayo. Qof waliba mas-uuliyadda uu hayo in lagu ixtiraamayo waa shay aan meel looga wareega lahayn. Taas oo macnaheedu yahay ninka federaalka joogana in lagu ixtiraamo, ka stateka joogana lagu ixtiraamo, wadatashina lalahaado, waxa ka dhexeeyana ay ka wada shaqeeyaan, talana ay ku lahaadaan. Qof walbana uu garto mas-uuliyaddiisa iyo waxaa la raaciyey, ka ugu yariyo ka u weyn. Maanta reer Puntland mas-uuliyad baad leedihiin, iyagaa mas-uula idinka ah, wixii siyaasada iyo wixii danana iyagaa idinku matala, iyagaana garanaya duruufta aad ku nooshihiin waxa ay tahay, duruufta aad ku nooshihiin. Ahlu Maka adraa bimaa fi shacaabiha, reer Maka iyagaa yaqaana dhibaatadooda iyo laababkooda iyo waxa ka jira. Maanta ninka Xamar jooga xaaladda uu ku jiro ogyahay. Haddii aan laysu sheegin oo aan la odhanin waxaanaa jira iyo waxaanaa jira oon laga tashaninna, qofna qeyb kama hadli karayo, waxba kama ogaan karayo. Taa waxay la tahay waa wax in laga wada shaqeeyo u baahan, dadkuna mas-uuliyadda isku ixtiraamaan, qof walbana shaqada uu hayo lagu ixtiraamo, odayga dhaqankaa iyo culimada iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahan iyo qof walba tiisa loo daayo. Markaan intaa ka soo tago, waxaanu soo marray jid dheer. Waxaan marka hore aada ugu faraxsanahay inaan Boosaaso nimaadno muddadaa kadib, waayo Garoowe dhowr goor baan tagnay, Qardhana waan tegey, Gaalkacyana waan tegey. Markaa bal inaan xaruntii ganacsiga iyo Boosaaso iyo xilligan inaan nimaadno waxay noo tahay sharaf weyn. Inaan maanta biyo kulula tagnana oo aan biyihii kululaa galno iyaduna wax weyn bay noo sii tahay. Reer Boosaaso waxaan idin leeyahay aad baan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweyntiinnii aadna soo dhoweyseen iyo sida aad guud ahaan dadkaba u soo dhoweyseen ee maanta loo wada degan yahay ee dadku sharaf iyo nabad iyo nolol ay ugu wada nool yihiin. Waana waxaad hore u lahaydeen oo dhaqan idiin ahaa, haddana aad ka sii badbadinaysaan. Waxaan leeyahay mar labaad baan idinka mahad celinaynaa soo dhoweyntii, waxaana rajaynaynaa inaan xilyo badanna idiin iman doonno haddii Ilaahay yidhaahdo. Midda amniga ee hadda madaxweynihii uu ka hadlayena, shacabka amniga suga. Waan hubaa maanta labada buuro ee hadda hareeraha idinka jira ee laga hadlayana inay nimanbaa ku jira. Hadday dadku iswada xil qaamaan oy gartaan waxaan inay cadow u yihiin oo ka magaalada soo gala farta lagu fiiqo. Annaga hadda Kismaayo amniga ugu badan ee ka jira shacabkaa iska laha. Islaam baa waxay ku odhanaysaa ninkaasaan ka shakiyey makhaayadda soo fadhiistay, muuna iman jirin, ma aqaano, god baa meeshan laga qoday, carradaasaa kor taalla. Dadku iyagaa waxay ka shaqaynayaan nabadgelyada iyo amniga. Laakiin haddaad tidhaahdo oo maxaa iga galay laamaha amnigu may arkaan iyo haddaan anigu sheegay anaa hadhow lay qabsanayaa iyo weligaa amni ma helaysid. Kalsooni darrada in layska daayo oo dadku ay ka shaqeeyaan iyagu inay ku dareeraan ay soo qaqabtaan baa ugu filan, sababtaa meel fog bay ka yimaadeen, wax yar baana ku filan. In dadku ay ka wada shaqeeyaan keliya idinku filan. Markaasay meesha aad xagaabaxa meelo fog fog u baxaysaan, buurahan aad iska aadi lahaydeen, maalgashi iyo wax walba idinku filan. Waxay la tahay taa markaa waa mid daruuri ah inay dadku ka wada shaqeeyaan amniga si cabsiduna u baxdo, horumarkuna uu u sii badnaado. Waa wax guul iyo sharaf idiina. Waxaan u nimid inaan reer Puntland uga mahad celinno garab istaaggii buuxay ee Jubbaland ay garab istaageen oo ahayd mayna dhisanteen markii hore haddayna Puntland garab taagnayn. Maantana haddaan isgarabtaagga cad ee Puntland ayna jirin, reer Jubbaland dhib badan bay la kulmi lahaayeen. Mana aha inay dulmi ku garab istaagayeen. Buuggii yaraa ee buluugga ahaa ee dastuurka aan qorannay isaga aan isku ixtiraamno.
Maaha dulmi noogumayna garab istaageen. Warkan waxa ku qoran aynu ku heshiino oo isagan aan ku dhaqanno. Hadday noqoto nin waliba markuu yimaado kursiga, markuu u socdo waxbuu ka hadlaa, markuu yimaadana suuro kalaa u muuqata, wax kalaa isa suraa, wuxuu istusayaa hadhow seed kusoo noqonaya, see la yeelaa iyo maxaa mashruuc iyo maxaad fulisaa. Waddankaana maanta wuxuu ku jiraa kugusan kugusan in la tashado. Aday kugu fiican tahay taladani maxay tahay, war maxaan yeelaa? Waan hubaa qolada maanta joogta 2015-kii iyo 16-kii iyo haddii ayna jirin madashii qaranka oo lagu wada tashanayo wax laisku weydiin inaan xataa doorashaba dhacdeen ama aysan yimaadeenba. War aan tashanno oo waxa la isugu yimaado oo dastuurka ha la ixtiraamo oo isaga ha laysku xaq dhowraeed. Waxaa reer Puntland ay noogu heliyeen waan uga mahad celinayaa, wax la gudi karana ma aha, laakiin waxaan is leeyahay waa mid waajib oo saaran oo ay iyada garteen, saxna ahayd inay intaa yeelaan. Inaan waxaa la yidhi saana saan baa lagu gudaa, saxanna saxan baa lagu gudaaya. Inaan hadda annaguna intaan nimaadno nidhaa waad mahadsantihiin oon idiin nimaadno oo weliba Boosaaso nimaadno, waxay ka jawaabaysaa tii shalay xilliga adag ay noogu yimaadeen, ay noogu garab istaageen. Inaan nidhaahno reer Puntland waad mahadsantihiin garab istaaggiinnii, waanaan idinka mahad celinaynaa, taasa asal ahay. Waxaan rajaynayaa ma diidanin dowladda Soomaaliya, ma diidanin Soomaali isku duubnaata, ma diidanin Soomaali wax qaybsata, ma diidanin inaan u hoggaansanno shuruucda waddanka, laakiin waxaa asala waxa aan ka shaqaynayna inay noqoto wax sharciga ku qotoma, dadku isku og yihiin, laga tashado. Taasaanan ka tashan doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo, ama labada state ha noqoto dantooda, ama midda guud ee Soomaaliya ha noqoto, ama aragtida noo soo baxaysa ha noqotay. Waxaan rajaynayaa wixii ka soo baxa inaan waqtigeeda sheegi doonno haddii Ilaahay yidhaahdo. Aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Warkaygu dib buu noqon doonaa. Halka ereyaan kusoo gebagabaynaya waxay tahay, buurahana aan tagno, labada badood meesha iskaga darsamaanna ha la gaadho. Geedkii xijiga ahaa lama dhaxlin. Far baa ii taagan, qolob mayna lahayna dad buu ka dhexeeyey. Gabdhaha waad ka qadisaan, dadkii hore wuxugu lahaa waad u diideen. Baasha aan isugu soo noqonno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.